Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxaa maanta hortegay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland, iyagoona weydiiyey su-aalo dhowr oo ku saabsan hanaanka wasaaradda si ay u shaqeyso. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Fadhigan uu shirgudoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, islamarkaana ay soo xaadireen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, ayaa hor yimi wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, Cumar Cabdilaahi Bede, kaas oo wasiirku golaha ka hor jeediyey warbixin la xidhiidha howlaha shaqo ee wasaaraddiisa.
Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh, milgaha leh, wanaagga leh oo mashruucda dalka u soo akhriyey ee u aqbalay inaan ka fursaday inuu golaha u yimaado. Aad baan wasiirka ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaa codsanayaa, mikrofoonka codsanayaa inaad warbixin wasaaradda qorsheynta qaranka aad u jeediso mudanayaasha golaha wakiilada si ay uga bogtaan shaqada qaranka u hayso. Marka warbixinta inoo dhameeyana, su-aalaha waxay aad haysaan ayaad xildhibaan weydiin doontaan.
Wasaaradda ku shaqeysa oo wasaaradaha kale ka mid tahay, laakiin ilaa saddex sharci, laba sharci baa ilaa hadda aan ku howlgalnaa, oo sharciga ah xogta lagu raadiyo, lagu ururiyo, oo ah xeerka statistikada, iyo xeerka labaad oo ah xeerka lagu maamulo muxuha ururada aan dowliga ahayn, oo muxuha isha muxuha sharciyintooda, diiwaangelintooda iyo qiimeyntooda, dalkooda iyo mashaariicda wadaan baan kula soconno. Siyaasado kala duwan baa jira. Marka markaan soo ururiyo, mandate guud baanu haysanaa, shuruuc kala duwan iyo siyaasado waanu isticmaalnaa. Afartii shaqo ee waaweyn haddaba mid kasta gaarkeeda u galo si aynu u fahmno maxaa laga qabtay, maxaynu mustaqbalka soo socda guudmara. So waxa ugu horreeya waa statistics, xogta ugu horeysa. Intaa qorshe iyo dabagal iyo laga hadlo isku duwin oo xogta ugu horeysa. Xogta wasaaradda sidaa soo sheegay labada meelood baanu ka helnaa sahamo kala duwan oo qaarkood yihiin sanadle, qaarkood yihiin 5 sano markii hal mar la qabto, qaarkood muddooyin soo noqnoqonaya la sameeyo.
Geesta kale, mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa wasiirka su'aale weydiiyey.
Xaggan ku weydiiyey wasiirka. Su-aasheeda koowaad waxa weeye, wasiirku mashaariicdii badnayd oo halkan inooga sheegay waxaa ku jiray mashruuc la yidhaha mashruuca sahaminta miisaaniyadda qoyska. Sidaynu xogogaal u nahay, hay'adda sahaminta qaranka Soomaaliya iyadoo lafteedu waxay shaacisay maalino dhoweyd inay mashruuca la mid ah ay dalka ka fulinayso. Sacaadatu wasiir, ma odhan karnaa wasaaradda qorsheynta qaranku waxay fulinaysaa qorshihii wasaaradda Soomaaliya? Muxuuse noqonayaa xiriir ka dhexeeya labada mashruuc? Waad mahadsanta.
Horta niyow, dee amaaba yidhiba Soomaaliya imigay bilaabeen, annaguna waan ka horreynay. Marka horta wax naga dhexeeya ma jiro. Labada waxay odhan lahaydba Somaliland baaba markan horeysa kaa sahanka qoyskahe. Annagu eeg, waxaa jira adduunka, waxaa jira sahamo isku mid ah. Haddii SDG-ga la eegay, surveygiisa waa isku mid. Haddaad eegto Dee fundingka waxaa bixinaya mashruuc World Bank baa bixiya, sida Biyoolo ma bixinayo.
Funding ayaa bixiya? Marka meel buu ka wada yimid?
Dee taasi su-aashu waxa weeye, innaga see lanoo siiyey, innagu saynu ku helnay waa muhiima. Mudnaanteedii ma la eegay? Xisaabaadkeena ma soo marayaa? Innagu gacanta ma ku haynaa maamulkiisa? Taasaa muhiima. Ee dee Maraykanku labadana wayna wada siiyaa. Maraykan bay ka wada timaadaa, Ingiriis bay ka wada timaadaa, EU bay ka wada timaadaa, World Bank bay ka wada timaadaa. Taasi ma issue maaha. Ta labaad, tirakoobka annagu meel la yidhi Sool iyo Sanaag bay Somaliland kaga tegaysaa ma jirto. Tirakoobkan ka hadlaya qorshihiisa annaga gacanta ku haynaa, annagaana bilownay hindisihiisa qasab.
Fundingkiisa ayaa bixiya?
Farsamo ahaan loo bixin weliba haddaba qorshuu ku jiraa.
Laakiin ma laba hay'adood baa kala bixiya, Soomaaliya, Somaliland, mise hal hay'ada?
Sida caadigaa adduunka waxa u qaabilsan tirakoobka hay'adda UNFPA. Haddii inagu aan noqonno qaran aan nahay madax bannaan oo layna ictiraafo, UNFPA unba qabanaysaa.
Caasimadda Hargeysa, nasiib wanaag, nasiib xumo, 30kii sano ugu dambeysay waan ognahay waxaan ku dhaansanaa booyadeen ka dhaansanaa. Waxaan kaloo maqlayay muddooyinkii 10kii sano ugu dambeysayba biyaa soo socda, biyaa caynkana, biyaa caynkana, biyaa caynkana, ilaa hadda wax fulina ma jiraan. Mashaariicdan biyuhu ma dhalanteed baa, ma indhasarcaad baa? Maxaad maanta noo sheegi kartaa ee xog aad ka haysaa xilliga dhammaanayaan, xilliga la helayo, xilliga la fulayo intaba?
Arrinta biyaha Hargeysa, dee noonu biyaha Hargeysa dadku biyaha eegaan, anna waxaan eegaa dadka korriinkooda.
Ilaan maanta Hargeysadii hore maaha, dadkuna intii maaha. Marka haddii xataa maanta biyahaasi ay, waanaan filaynaa inay sanadkan dhammaadkiisa ay dhammaystirmaane, markay dhammaystirmaan waxaan aaminsanahay haddana baahidu way taallaa. Shaqa la'aan baa jirta dalka, abaaraa jira, isbeddel cimilaa jira, dhaqankii baa gadoomay, dadkii magaalay isku wada yimaadeen. Dee markaa kolleyba waxaan aaminsanahay way isdaba soconaysaa unoo su-aashan waa lay weydiin doonaa 10 sano kadib: biyaha Hargeysa maxaad ka qabanaysaa? Ilaan dadkii baa tarankii dadkii waxa ka badan iyo socodkoodii. Laakiin annagu xukuumad ahaan, taymiga joogtay kuwii ka horreeyba, dadaal lama yaraysano, waana mudnaan qaranoo cid walba oo muxuu deeq bixiyaasha caalamka waanu kala hadalnaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.